TikTokkaas ay dhan bay nagala bedelaa ficlaale. Dowladdu waa maasan tahay hadda ayba shaqo qabatay dowladda, hadda ayba shaqo qabatay, hadday TikTok wax ka qabatay waa maasan tahay dowladda hadda shaqo qabatay.
Yaasha oo faataalada ahoo, maxaa la dhahay, dhallinyarada la isku dirayaanoo ayagana lacag afar jeebla ay qaadanayaan, warkooda yaa raacin oo ha ka waantoobaanaa dhihi lahaa.
In xabsiga la dhigo aad baan u taageersan, waan soo dhaweynaynaa.
Marka haddii maalin kastaba la xirxiro, la xirxiro, maalin kasta la xirxiro, wax mashaakil ma keenayo. Marka barahan bulshada ayagaa mashaakil wadaan. Baraha bulshada in la xirxiraa la xiraa ma jeclaan lahayba. TikTok qabiilka hadda la bumbuuninayo, qabiilka Soomaali iyadaaba ku dhisanbo. Waxaan fiicnaan lahay Soomaali inay qabiilka iska dhaafto oo nin kastaba qabiilkan jeebka uu ku wato, Soomaalinima aa fiican.
Booliiska Soomaaliya ayaa habeenimada xalay waxa uu xabsiga dhigay dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta bulshada ka dhex sameynaya falal lagu micneeyey kicin bulsho iyo sidoo kale bulsho nacaab ay abuurayaan. Haddaba xal ma u noqon karta dhibaatooyinka kala duwan ee ku soo laalaabta baraha bulshada ee qabaa'ilka salka ku haya, islamarkaana dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ay kiciyaan xirxiritaanka ama xabsi u dirista lagu sameeyey gabdhahan iyo sidoo kale wiilasha caanka ka ah barta TikTok? Waxaan weydiiyey shacabka kugu dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ay uga hadleen siyaabo kala duwan.
Aniga fikrigeeda ka hadlo, TikTokka sidiisaba in asaga dhan la mamnuucaa fiican. Dowladdu waa dowlad islaama, waayo bila akhlaaq waayo. Gabdhuhu waxay samaynayaan waxa amniga kuma fiicno, akhlaaqda diinta kuma fiicno. TikTokka asaga dhan bay nagala bedelaa ficlaale. Dowladdu waa maasan tahay hadda ayba shaqo qabatay dowladda, hadda ayba shaqo qabatay, hadday TikTok wax ka qabatay waa maasan tahay dowladda hadda shaqo qabatay. Xala u noqon karaa kuwa kaloo bila akhlaaqada waa cabsanayaan, waxay isleeyihin dowladdaada ku soo maqa. Marka waa daawo la helayba, waadna mahadsantihiin madaxweyne hadda waa qabataa leedahay iyo guddoomiyaha gobolka, kulligood waa mahadsan yihiin. Waxaan ku talinahay TikTokka dhalinyarada sida haddii si wanaagsan loo isticmaalo TikTokka waa waxa iska caadi, laakiin dhalinyarada akhlaaq darrada u isticmaalaysa TikTokka ha iska daaya. Haddii iska daya waayaan, ummad islaam oo sida dowladda oo kale Ilaahay usoo diraa wax ka qabato.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Boliiska Soomaaliyeedna, maxaa la dhahay, horta amni ay sugaayaan. Wixii oo, maxaa la dhahay, dhagax tuura iyo mudaharaad iyo dhibaato iyo waxaas wadaan, in ayagana, maxaa la dhahay, Ilaahay iimaanka u soo sugo. Ayagana xumaanba ma lahanba, maxaa la dhahay, waxay amniga ay sugayaan. Dhibaato iyo rafaad haddii imaatana wax noo roon ma lahan. Mar walba dhibaato iyo rafaadaa lagu jiraa. Taada kalena hadda qabiilaysi oo dhibaatadaasaa jirta. Dadka dhan waxaa ka wada imaadeen, maxaa la dhahay, xaawiya aadana laga wada imaaday. Walaalaa leeyahay, shisheeyadii aan naga faa'iidaysanin, hala walaaloowa aan dhihi lahaane. Wallaahi ma iila fiican, ha ka waantoobaan oo Ilaahay iimaanka soo geliyaa dhihi lahaane. Ani dhallinyarada waxaa dhihi lahay odayaasha oo faataalada ahoo, maxaa la dhahay, dhallinyarada la isku dirayaanoo ayagana lacag afar jeebla ay qaadanayaan, warkooda yaa raacin oo ha ka waantoobaanaa dhihi lahaa. Wax kale oo aan dhihi lahay mala, intaasaa ku darsanaa waane.
Horta tallaabo fiican waaye, laakiin horta dowladda iyadaaba qabiil ku dhisan marka horeba. Marka haddii baarlamaankii iyo degmooyinkiiba qabiil ay ku salaysan yihiin, marka xoogaa yar waa qabiilka Soomaali. Dad gabdhahan Sooma waxa meesha qabiilka ay ka arkeenba meesha waaye. Marka laakiin anigu waxaan waa soo dhaweynayaa qallaasi in la celiyo, booliska ay celiyaan waa soo dhaweynaya. Laakiin qabiilka hadda la bumbuuninayo, qabiilka Soomaali iyadaaba ku dhisanbo. Waxaan fiicnaan lahay Soomaali inay qabiilka iska dhaafto oo nin kastaba qabiilkan jeebka uu ku wato, Soomaalinima aa fiican. Wallahi waxaan baraha bulshada horta wax badanaa ka jiro ee gabdhaha hadda qabiilka loo xirxiray kelima, wax badan oo dhaqan xumaa ka jiro. Marka haddii maalin kastaba la xirxiro, la xirxiro, maalin kasta la xirxiro, wax mashaakil ma keenayo. Marka barahan bulshada ayagaa mashaakil wadaan. Baraha bulshada in la xirxiraa la xiraa ma jeclaan lahayba. TikTok macal Facebook, sababtoo ah ammaan darada qeybay ka qaadanayaan, dhaqan xumada qeybay ka qaadanayaan, burburka Soomaaliya qeybay ka yihiinbo. Marka maalin kastaba dhibaatadaasana haysato, haddii nabadgelyo daro noqoto, haddii oo dhaqan xumo noqoto, haddii diinta la aayo, wax badanoo mashaakila ka jiro. Marka ma hadda maanta kuwa hadday soo xiraan booliska, haddana kuwa kalaa beri haddana bilaabaya, haddana kuwa kale, maalin kasta xiritaan leh ma lahayn karo. Laakiin dowladda booliska tallaabada uu qaado waa tallaabo fiican waaye.
Adeer, waa loo baahan yahay wax alaale wixii bulshadan masaakiinta ah ee ka soo daashay dhibaatada dagaalada sokeeye, colaadaha, ka soo daashay abaaraha. Qofkii maanta kicin iyo brobagando Iyo iska horkeen bulsho qof ka shaqeynayo in xabsiga la dhigo aad baan u taageersan, waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa lagu tilmaama qaswadayaal ayaa la dhihi karaa. Bulsho walbana waa qabtaa qaswadayaasha, wayna iska qabataa. Marka qaswadayaasha waa in la qabto, weli la mariyo sharciga weliba mid culus oo ay kuwaana qabta kuwa ka dambeeya.
Ma la dhihi karaa xal bay u noqon kartaa dhalinyarada baraha bulshada ka sameeya?
Way noqon kartaa haa. Reer TikTok waxa waaye waa masaakiin waaye. Laba haddii laga xiro waxa waaye iyaga iska kala cararaya. Marka dib dambe waxaan malaynaya insha Allah inaysan u dhici doonin waxyaaba noocaas. Haa, waxaan ku tali lahaa ha ka waantoobaano ilmaha yararka oo dagaaladii sokay kadib dhashay, ha ka waantoobaano waxyaabaha kicinta ah oo aaladaha TikToka iyo social media laisu marsiinayo. Xaqiiqda ha arkaano. War waxaa la leeyahay nabad, nabadii la leeyahay. Markii qofka maanta nabad darre ka shaqaynayo wuxuu la mid yahay cadow. Marka waa in ay ka joogaan kuwa dambe, kuwan hadda xirana waa in mudankooda la marsiiyo. Aad aa mahadsantahay.
Cabdiqaadir Bare, SBTV, Muqdisho.